Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hortagtay qorshe halis oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan uu doonayey in ciidamada Itoobiya ugu wareejiyo magaalooyin Baraawe ay ka mid tahay, si gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigaan deegaanada ugu muhiimsan Koonfur Galbeed, iyo xog rasmi ah oo ku aadan waxaa ka jira saraakiil Itoobiyaan oo la sheegay in dowladdu ay ka celisay hawada magaalada Baraawe. IGAD oo si xun u bahdishay dowladda Itoobiya, islamarkaana si rasmi ula safatay dowladda Federaalka Soomaaliya, war culusna ka soo saartay xiisadda adag ee xilligan ka dhex xaloosan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Villa Soomaaliya oo amare culus duldhigtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kulamo go-aan adag dowladda uga gaartay khilaafka kala dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale damaca uu Itoobiyaanku ugu soo hogaaminayo gudaha dalka. Khilaafka ka dhex qarxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo culimada Soomaaliyeed oo meel xun gaaray, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu soo farageliyo arrintan inta aysan sababin dagaal diimeed oo toos ah, iyo Midowga Yurub oo ku cadaadinaya madaxweynaha Puntland inuu yimaado magaalada Muqdisho kana qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee la qorsheynaya in lagu qabto caasimadda dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hortagtay qorshe halis ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doonayay in ciidamo Itoobiyana loogu wareejiyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dowlad goboleedkaas, si gebi ahaanba Itoobiya gacanta ugu dhigto magaalooyinka ugu muhiimsan maamulkaas, islamarkaana uu qabsado doorasho afduub ah, sidoo kalena uu arrintan ugu fuliyo qorshaha Itoobiya isagoo kula dagaalamaya Villa Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya ay is hortaagtay qorshe halis ah oo ay soo abaabuleen dowladda Itoobiya loona soo dhex mareeyey maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo la doonayay in ciidamo Itoobiyaan ah lagu geeyo laguna wareejiyo magaalooyin ay ka mid yihiin Baraawe, Marka iyo kuwo kale oo gobolka Shabeellada Hoose dhaca. Itoobiya iyo Laftagareen ayaa qorsheeyey in ciidamo fara badan diyaarada looga daabulo magaalada Baydhabo, kuwaas oo Itoobiyana lana geeyo oo lagu wareejiyo Baraawe iyo sidoo kale Marka, balse dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay xogtan, qaadayna tillaabooyin looga hortegay. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaa dowladdu ay hakisay duulimaadyadii tegi lahaa magaalooyinkaas, iyada oo ka feejigan qorshaha ciidamada lagu geyn lahaa Baraawe iyo Marka. Warbaahintu arrintan u dhaba gasha ayaa ogaatay sababta ka dambeysa in Koonfur Galbeed ciidamo ay geyso Baraawe, halka dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo qorshahaas maadaama ay wadato qorshe ka duwan. Laftagareen ayaa qorsheynaya inuu qabto doorasho u dhacaysa sida isagu uu rabo, halka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso haddii Laftagareen uu qaban waayo doorasho rasmi ah in iyadu doorasho kale ay ka abaabusho ay ku qabato magaalada Baraawe. Maamulka Koonfur Galbeed iyo Itoobiya oo Laftagareen uu kala shaqeynayo fulinta qorshaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Itoobiya oo Laftagareen kala shaqeynaysa qorshihiisa ayaa Baraawe waxay u arkaan goob istaraatiiji ah oo muhiim ah, balse dowladda Soomaaliya ayaa shaxdan fahansan dhankeeda oo waxay u dagaalamaysaa sidii looga ilaalin lahaa gacanta Itoobiya inay gasho Baraawe, si maamulka Koonfur Galbeed loo afgembiyo haddii uu kusii socdo qorshaha halista ah ee Itoobiyaanku uu ku taageerayo. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn usoo baxayay in dowladda Soomaaliya ay ka celisay hawada magaalada Baraawe diyaarado siday saraakiil ka tirsan hoggaanka ciidamada Itoobiya, kuwaas oo qorsheynayay inay tagaan magaaladaas islamarkaana ay ka raadiyaan saldhigyo ciidamadooda la dejin karo. Baaritaano dheer oo Garaad TV uu sameeyey waxaa loo xaqiijiyey inaysan jirin wararka sheegaya in saraakiil Itoobiyana magaalada Xudurna ka baxay laga celiyey safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baraawe. Baraawe kama mid ahaa magaalooyinka ciidamada Itoobiya hadda ay joogaan, waxaase socda qorshe ay wadaan Laftagareen iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo la doonayo in hadda ciidamo Itoobiyana magaaladaas loogu beero, islamarkaana gacanta ay ugu dhigaan oo ay u qabtaan madaxweynaha dowlad goboleedkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba, waxaa Laftagareen iyo Itoobiya qorshaha ay wada wadaan uu yahay mid si weyn ugu sii baahaya dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana tani loo arkaa halis weyn inay ku tahay deegaanadaas. Sidoo kalena cabsi xoogan ayay muujinayaan shacabku, maadaama Itoobiya aysan u arxamaynin shacab Soomaaliyeed ee danaheeda ay wadato, suurtagalna ay tahay in xasuuq ay ka geysato deegaanada Koonfur Galbeed, cagtana ay mariso cid walba oo isku daydo qorshaheeda inay ka hor timaado, maadaama madaxa ugu sarreeya ay ka dishay maamulkaas oo Laftagareen.
Ay gacanta ku dhigtay, isaguna hadda Itoobiyaanka uu ku hagayo kuna hogaaminayo dhammaan deegaanada maamulkaas. Urur goboleedka IGAD ayaa si xun u bahdilay dowladda Itoobiya iyo Somaliland, waxaana meel adag uu iska taagay dagaalka siyaasadeed ee xilligan ka dhex aloosan Villa Soomaaliya Addis Ababa, iyadoo si rasmi ah ay ula safteen dowladda federaalka Soomaaliya, meeshana ay ka saareen hadalla saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay oo ka imaanayay Itoobiya iyo Somaliland, kuwaas oo ku aadanaa in ururkan uusan kasoo horjeedin fulinta heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, keliyase labada wadan ee Jabuuti iyo Soomaaliya ee ururkaas ku jira ay diidan yihiin qorshahaas, halisna ay u arkaan. Xoghayaha urur goboleedka IGAD oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulamo xasaasi ah kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu banaanka keenay go-aanka rasmiga ah ee ururkan. Shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xoghayuhu waxa uu ku sheegay in urur goboleedka IGAD uu ixtiraamayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana gardarro uu aqoonsan yahay heshiiskii 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku wada galeen Addis Ababa. Mowqifka IGAD waa mid cad. Shir madaxeedka dalalka IGAD ee bishii Janawari ayaa caddeeyey mowqifkeena, iyadoo lagu sheegay in muhiim ay tahay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, ayuu yiri xoghayuhu. Xoghayaha IGAD ayaa ka hadlay dadaalada ka socda sidii xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya lagu xalin lahaa, waxaana uu sheegay in dadaaladaas ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta xal rasmi ah laga helayo, isagoo ugu baaqay Addis Ababa inay joojiso tillaabooyinka xaaladda uga sii daraya ee qaadayso iyo xiisadaha sii koraya ee Bariga Afrika ay ka abuureyso Itoobiya. Dhanka kale, xoghayuhu waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda dalka Suudaan, isaga oo xusay in ay tixgelinayaan dadaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in mar kale Suudaan ay soo ceshato xubinnimadeedii ururka. Caqabado ayuu wajahayaa gobolka. IGAD waxay qaadan doontaa kaalin wax hagaajin ah. Dhibaatooyinku wayna soo marayaan, waynana dhaafayaan, laakiin nama qaybin karaan, ayuu hadalkiisa ku yiri. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aasaasay urur goboleedka IGAD oo ay ku jiraan dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Uganda, Itoobiya, South Sudan iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa kulan la qaatay xogayaha urur goboleedka IGAD oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo wada shaqeynta IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya si sare loogu qaado xasilooni gobolka ka hirgasha. Si kastaba, hadalka kasoo yeeray xoghayaha urur goboleedka IGAD ee mar kale ugu celiyey mowqifka ururkan ayaa dhabarjab xoogan wuxuu ku yahay Itoobiya oo u raadinaysa taageero fulinta heshiiska gardarada ah ee ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ugu dambeyntii ku dhow inuu fashilmo, xilli weli Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay hadallo marin habaabina wadaan, ayna ku dhawaaqayaan inay fulinayaan heshiiskaas oo ay u bedelayaan mid rasmi ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu dhankooda waxaa shacabka ay u sheegayaan been ah in heshiiskaas uu fulayo iyo in ay dhowdahay qorshihii ictiraaf ay kaga heli lahayd Soomaaliya dhinaca Itoobiya, xilli Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay ku calaacalayaan keliya in heshiiskaas uusan burburin, ictiraaf iyo sidoo kale saami ay ku yeeshaan shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlinesna aysan ka rabin dowladda Itoobiya. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay qaadi doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay isku diyaarinaysaa ka jawaabista tillaabo kasta oo ka timaada dhinaca Addis Ababa, maadaama halis weyn loo arko Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Kulan maanta ay yeelan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhanka kala baaqday kadib markii Addis Ababa ay ka tanaasuli weysay qorshaheeda, waxaana diblomaasiyiintu ay qabaan in Soomaaliya ay qaadatay tillaabadii ugu muhiimsaneed, maadaama ay go'aansatay in wax waqti ah aysan iskaga lumin, safarro iyo qarashna aysan ku bixin tegitaanka Ankara mar saddexaad, maadaama labadii kulan ee horeba ay ka socon waayeen dhinaca Itoobiya oo ay la imaan weysay wax wada hadallada sii wadi karaa. Halka ay kala taagan yihiin labada dowladood ayaa xaaladda sii adkeynaysa, waxaana warbaahinta Turkigu maanta si weyn ay u daabacaysaa in kaaf iyo kala dheere ay yihiin go'aamada ay kala joogaan Itoobiya iyo Soomaaliya, taasina aysan suurto gelinaynin in wadahadalla ay sii socdaan ee loo baahan yahay jawi kale in Turkigu abuuro si wadahadallada loo sii amba qaado. Dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay gorgortan kama gelayno taaka ka mida biyaha Soomaaliya oo uma ogolin dowladda Itoobiya, la hadli mayno oo hor fadhiisan maynana.
Ilaa iyo inta ay ka laabanayaan heshiiska gardarrada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana raaligelin ay ka bixinayaan xadgudubkooda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya dhankeeda waxay taagan tahay wadahadalladu waa inay socdaan oo si foolka fool ah ay u bilowdaan, iyadoo aynu ku jirnay MOU-ga aynu la galnay Muuse Biixi oo aynun ka bixin. Arrintaasina waa midda la isku mari laayahay oo fashilisay labadii kulan ee hore loo tegay Ankara ee Turkigu garwadeenka uu ka ahaa, mar kalena baajisay kulanka saddexaad. Dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inaysan wax waqti ah oo kale ku lumin arrinta Itoobiya, keliyana lagala hadlo sidii xiisadda loo soo afjari lahaa haddii ay ka laabtaan heshiiskaas, haddii ay kusii socdaanna dagaal looga hortago oo gacan bira la iskaga qabto cadowga qorsheynaya duulaanka madax bannaanida iyo midnimada dhulkeenna.